Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Haweenka iyo Afrika oo aad hadahan oo kale kala socotaan TV-ga New Africa qeybtiisa afka Soomaaliga. Barnaamijkan aan ku falanqeyno islamarkaana aan kaga hadalno arrimaha haweenka iyo qoyska. Waxaana maanta barnaamijka ila daadihin doonta Sahre Yuusuf Maxamed.
Mahadsanid, Caasha. Barnaamijka maanta waxaan kaga hadlaynaa arrimaha qoyska iyo waxaana barnaamijka waxaana Waxaana barnaamijka marti inooga ah qoys dhammaystiran.
Marti inoo
Sidaynu wada ognahay, bulshada waxay ka kooban tahay qoysas isku tegay. Marka maanta waxaa barnaamijka inagala qeyb qaadanaya Axmed Qaasim Maxamed iyo Iimaan Cali Xaaji Saalax oo ah qoys lamaana ah. Kusoo dhawaada, Iimaan Cali Xaaji Saalax iyo maxaad.
Aad iyo aad baa umahadsantihin, waa dhownahay.
Sidii ay Zahro sheegtay oo barnaamijka maanta waxaan ugaga hadli doonaa arrimaha qoyska. Sideen idinkana sidaa wada ognahay waxaad tihiin lamaano. Haddii aan su-aasha koowaad idin weydiiyo, dabcan wax kastoo intaadan tajrubeynin fikrad ayaa ka haysataa, kadib markii aad tajrubeysana waxaa laga yaabaa inay fikradda isbedesho. Guurka waxaan idin weydiin doonaa, maadaama aad tihiin lamaano, weliba duruufo adag oo waalidkii ehelkii ka fog, qurbana aad isku guursateen, fikradda aad ka haysateen guurka inta idin isguursanin ka hor iyo kadib. Haddii aan ku hormaro Axmed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin TV-ga, Caasho iyo Zahra oo na wareysanaya. Sidoo kale Iimaan waa salaamaya. Intaa kadib, marka hore waxaan isleeyahay waxaa ka haysateen, weliba khaasatan aniga, fikir guud kaasoo ah yacni in mas-uuliyad weyn ay jirto, in laba qof oo wax isku darsanaya ay jiraan oo laga yaabo inay ku kala duwan yihiin bii'ada iyo waqtiga labadaba, laakiin haddana markii aad soo dhex gasho oo aad geesinimada la timaado, waxay kaaga baahan tahay in aad la timaado dabeecad fara badan oo awal aad maaragta laga yaabo waxyaalo badan oo dhayalsan jirtay in mas-uuliyad fara badan ku fuulaan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in ay kusoo maraan waqtiyo kala duwan oo casharo badan ay ka barato. Taasna waxaad maaragta ku adkeysan kartaa waxaa weeye dulqaadkaaga iyo kartidaada iyo labada qof siday isugu tashtaan oo mar walba ay u wada tashtaan oo isugu duubnaadaan.
Sax. Marka hore marka maxaad is leedahay waad ka aaminsaneed?
Wallaahi horta aniga guurkan guur baa iga horreeyey. Iimaan gabar kale ii joogta yar oo Ashaar la dhaho, hadda 6 sano jirta baan umalaynayaa. Marka waa ka haystay fikir yacni in labada qof leeyihiin waxyaalo gaar u ah iyo waxyaalo bulshada kala dhexeeya. Waxyaalaha gaarka u ah waxaa wanaagsan, Soomaalida wax ku mahmahdaa "Gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa." Yacni gacmaha geeljiruhu wax badan oo hawl ay qabtaan, marka haddii kor loo dhaqo dadka ku firirayaan. Marka arrimuhu qoyskuna waa sidaas oo kale, waxyaalo badan waxaa jira bulshada lala wadaago iyo waxyaalo badan oo hoos loo xalisto. Labada qofna midba midka kale hadduusan u cudadaarin oo uusan raalli ka noqon oo uusan wax badan oo fursada ama masaaxa uusan siin, waxaa weeye qoyska ma sii jirayo.
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaa islahaa fikir fiican waa ka haysataa. Iimaan khayr Allah siiyo, waxay igu siisay, ma garanaysaa, garab bay igu siisay inta hadda qoyska jiray.
Insha Allah.
Haye Iimaan, Axmed waxa uu sheegay yani fikirka guurka ka haystay, inkastoo hadda ka hore guur hore uu soo maray. Adiga fikirkaaga maxaa ka haysataa?
Wallaahi aniga isaga wuxuu iga roonaa horu goor usoo maro oo yani dhaqanka horu usoo fahmay. Aniga se saa waa ka duwanaa, gabar yar oo ardayada oo jaamacadda dhamaysay oo yacni weli dhalinyaro iska aba ahaa. Marka xaalado badan way jiraan oo yacni dadka soo wajahaya oo lagaga gudbayo, ha lagaga gudbayo samirka oo ugu muhiimsan iyo maxaa la dhahaa inaad go-aan gaadhid markii mushkiladii timaado adoon labada dhinac midna eegin oo maxaa la dhahaa yacni wixii ka walwalin aad labadiinu intaad tashataan go-aan qaadataan haddii mushkilad timaado.
Duruufo kala duwan.
Marka qoyska sidiisaba haddaan labada qof isu samrin meesha waxba kama soo baxayaan oo maxaa la dhahaa Oo qofkan hadduu qofka kale khaldan yahay ka tanaasulin.
Tanaasul la sameynin.
Marka muhiimadda ugu muhiimsan oo ku fadhiyo lafdhabarta u ahna waa qofta dumara. Haddaanay iyadu garan inay maxaa la dhahaa samirto oo welibana si zaa'ida waxyaabo badan ay dhaafto, dee qoyskaas ma sii jirayo. Waa saas.
Marka Iimaan, dabcan adiga sidii Axmed oo kale guur hore uma soo marin sidaa sheegtay, adoo ardayad yar ah, weliba qurbo joogo, ehelkaagana kasoo fog, ayaa tallaabo geesinimo leh ayaa waxaa la dhihi karaa waad qaadatay. Marka markii waxaad ka filanaysay guurka amba inuu fududaa amba inuu maxay ahayd adkaa, waxyaalihii aad ka filanaysay wax miska bedeleen?
Wallaahi waxyaabo badan aan, maxaa la dhahaa, ku baraarugsaneen way jiraan oo yacni way soo baxeen, laakiin waxyaabo badan aan anigu yacni ka fakerayo oo fikrad guud ka haystay, siduu Axmed sheegayba, in mas-uuliyad soo baxayso, ubad imaanayaan oo lagaaga baahan yahay, weliba qof dumar barbaarin oo usii dheer tahay, maxaa la dhahaa, Hooyanimada dee barbaarinta ku xiran tahay.
Hooyanimo.
Marka in muhiimada la saaro weeye ubadkan adduunka kusoo kordhaya. Haddaad barbaarin weydid, dee iyaga hadhow bulshadii matali doona asaga soo ay jiilka soo socda. Marka anigu sideedaba fikrad guud baa ka haystay, laakiin wax badan way soo baxeen oo yacni labada qof haddii iskhilaafaan oo kale, hadday faamiliga guud ka timaado mushkilo oo kale, waa waxaa lagaga gudbaa go-aan iyo farsamo labadiinu isku raacdeen.
Sax. Barnaamijka dabcan anaga waxaa uga hadalnaa arrimaha haweenka, dabcan qoyskana wuu soo gelaya. Barnaamijka xalqada qeybta maantana xiise gaar ayay leedahay. Daawadayaal badan ayaa waxaa laga yaabaa in ay ka faa'iideystaan, weliba dhalinyarada reer Khartuum aad idinka u tihiin tusaale. Haddii aan weydiiyo Axmed su-aal, maxay tahay sababaha idinku dhiirigelisay inaad idinkoo arday ah qoys halkan ka sameysaan, qoys isla markaa aada u qurux badan?
Walahi aada u mahadsan tahay. Saa hore usoo sheegay, horta dadka inta badan isjecel isma helaan bay Soomaalidu tiraahdaa, laakiin haddana taa bedelkeeda waxaa isleeyahay haddaa Ilaahayna la tala saarato, labada qofna ay go-aan wada gaaraan, Allaha ka dhigay, ma garanaysaa, in hal firaash keliya la firaashta Allaha ka dhigay. Waxaa weye labada qof ay horta ku xiran tahay. Marka aniga waxyaalihii igu dhiirigelin waxaa kamid ah, aniga Imaan jaamacadda igu hor dhamaysay, safar bay u xirxirnayd in wadankii aado. Aniga marka waxaan soo gaaray go-aan, kadibna iyadaan ula imi. Iyadan khayr Allah siiyo, garab ay igu siisay inaan isguursano oo degno oo, ma garanaysaa, ay nolosheeda aan meesha kasii anba qaadno.
Masha Allah.
Laakiin waxaa laga yaaba labada qof markii masaaxa udhaxayso ama dalkii qofku aado ama meel kale aado, waxaa laga yaaba in waxyaala badan oo gaab ama, ma garanaysaa, masaafo badan ay dhex marto oo sidii awal ay waxu rabeen ay wax ugu socon waayaan. Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaa weeye go-aan wanaagsan bay qaadatay Iimaan. Sidaasaa keentay marka inaan Khartuum aan degno, ilmo noo dhasho, sidiina aan ku wada joogna, alxamdulilah.
Maasha Allah. Isla su-aasha haddii aan Iimaan weydiiyo.
Iimaan, adiga fikirkaaga maxaad yani ka qabtaa su-aashaas?
Wallaahi siduu Axmed sheegay, anigu markaan dhameeyey waxaa islahaa dalkaagii aado, dee gabar yaroo jaamacadda dhameysa reerkeedii bay u tegaysaa iyo gacan qabanaysaa iyo haa.
Sida caadada bayna ahayd.
Marka fikirkaasuu ila yimi, waa wada fiirin, dhinacyo badan baa ka fiirinay oo maxaa la dhahaa labada waalid, maxaa la dhahaa waalidkiisa iyo waalidkeygaba ra'yigooda iyo talooyinkooda. Alxamdulilah garab bay nagu siiyeen oo waxay dhaheen dee qoys islaam oo soo biiray cidna celin mayso oo waa maasha Allah. Marka alxamdulilah sida aan rabna way dhacday oo maxaa la dhahaa gabadha yar aan jeclay Nuurhaan baa ii dhalatan hooyada ahay.
Maasha Allah.
Marka alxamdulilah wallaahi sidii aan jecleen way noo dhacday.
Dhinaca asxaabta ka waran, ma ka heshay dhiirigelin, tashjiic oo kale?
Wallaahi Suudaan markaad joogtid oo dad badan baa horta ku dhiirigelinaya oo laakiin iyagu ka gabanaya guurkii oon rabin. Marka oo kale waxay kula imaanayaan adiga ood guursanaysaa, haa, waa kugu dhiirigelinaynaa oo xafladda waa kaa tumeynaa oo wax kasta kula garab taagan Haa.
Mujaamalo laho.
Marka iyaguna ma rabaan. Marka yacni markaa weydiisay sababtan, waxay ku dhahayaan dee geesinimada ma lihin anagoo fog oo qurbo joogna inaan guursano.
Aad iyo aad.
Marka laakiin qof labada qof go-aankooda ku xiran tahay. Haddaa adigu go-aan leedahay, qof casiimo la tahay, Waa alxamdulilah.
Waad ku dhaqaaqi. Marka Iimaan, aan su-aal yar ku weydiiyo, maxaad kula talin lahayd dadka dhalinyarada sidiinan oo kale qurbaha joogta ee laakiin niyada go-aankaa ku hayaan ee u suuragelin?
Waxaan ku dhiirigelin lahaa oon dhihi lahaa walaalahay gabdhaha ah, maadaama adigu waxbarashada dhameyso, iskaafisay oo welibana muhiimadu tahay in aad heshid qof ku fahmaya oo haddana dumarku iska hawlo badan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka inta badan wiilasheena Soomaali, Ilaahay khayr ha siiya, ma fahmaan intooda badan. Marka haddii hesho qof fahma oo maxaa la dhahaa oo qofta dumar u jajaban, de inay iyaduna go-aan qaadato oo noqon qof ka labalabeysa oy hal mar hoo yacni gasho.
Qof fahmaya. Qofka isleedahay noloshaada yani waa ku munaasib, waad la qaybsan kartaa.
Haa, waa ku Munaasib mogtahay. Marka bini aadanka Ilaahaba Ilaahay qof buu abuuray, adigu meelaa ku xun tahay, meel buu qofkaas ku fiican yahay.
Asna waa la isdhamaystirayaa baa la
Waa la isdhamaystirayaa. Guurkuna waa nisfudiin si diintu sheegtay.
Marka gabadhan haddii hesho muwaasafaadka ugu muhiimsan, welibana diintu ay sheegtay, akhlaaqda iyo maxaa la dhahaa tacaamulka maxaa la dhahaa ninkeeda, inay maxaa la dhahaa go-aanka qaadato iyadoon ka labalabeynin se. Laakiin hadday jirto duruufo kale iyo maxaa la dhahaa howlo kale iyadu ka fekeraysa, in waalidkeed kala tashato. Markasta waalidka muhiima go-aankiisa oo maxaa la dhahaa waa iska waaya arag, iyagaa wax kasta kuu sheegaya, wixii khalday, wixii saxanba kuu saxaya. Marka saasa kula talin lahaa walaal.
Maasha Allah, talo fiican baad siisay ama. Su-aasha aan u gudbaya waxa weeyaan, kolley markii hore yani maydaan guursanin, laakiin se waa isjeclaydeen, imika hadda se waa guursateen, maxay tahay farxadaha laga helo guurka? Anoo ka horeynaya Axmed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta farxadaha laga helo waxaa daliil u ah dhoola cadeynta haddaan dhoola cadeynayo.
Maasha Allah.
Horta marka hore labada qof markay isjecel yihiin, waxaa laga yaabaa waxyaalo badan in gabadhu ay wax badan ay ka qariso ninka, ninkuna gabadha ka qariyo wax badan oo dhaldhalaalka iyo maarata quruxda un laystuso iyo dabeecadaha wanaagsan.
Sax.
Laakiin markii guri la yeesho, laba qof bay dad kala noqdaan, yani laba qoys bay kala noqdaan. Qoysna wixii markii hore uu qarinayay buu weli sii qariyaa, hadhowna dhib bay keentaa oo caabuq bay keentaa, qoysku abuurtaa. Qofna runtii uu banaanka soo dhigaa, ama marka horeba intuusan aan la isguursanba run baa lagu wada socdaa. Markaan waxaan isleeyahay horta kow dee labada qof markay kala fog yihiin in taleefonka laga wada hadlo oo la is yiraahdo Ilaaha ku caafiyo iyo sida waxaa la yidhi hadda ka hor nin baa gabar shukaasan jiray.
La iska warhayo.
Marka gabadh waxaa la yidhi nin gobol buu aaday, gabadhii baa habeenkii dambe soo wacday, waxay ku tiri waa xanuunsanahay. Gabadhu marka iyadu dumarku inta badan waxay jecel yihiin qof la qaybsada dareenka iyo xaaladda marka ay ku jirto.
Kolba waxay dareemayso.
Marka ninkan nin shaqaysanayu ahaa, wuxuu is yidhaahday gabadhu lacag bay u baahan tahay, dhakhtar ku tagto. Waaya beri baan kuusoo diraya lacagta, halkaa ka qaado ku yiri. Gabadhii xaaladeeda iyo Allaha ku caafiyo iyo sidaan iyo dareen gaara ma uusan sii siin. Gabadhi go-aan bay maalintaa qaadatay inay ninkaa isaga harto ama iska dayso. Marka waxaan ula jeedaa waxay u baahan tahay noloshu markii qoys la yahay in wax badan laysla dareemo. Gabadhu wiilka ay wax badan dareento, wiilkuna gabadha. Weliba dhanka gabadha caring-ka bay aada u jecel yihiin dumarku. Marka haddii labada qof ay laba qof oo ihtimaam isa siiya, waqtiyo gaara samaysta, oo tusaale asbuuci markuu 7 beri yahay in maalmaha qeybtood maalin qur-aan la akhristo oo ma garanaysa subcis la wada sameeyo oo yani farxadday ka mid tahay qoysku siduu ku dhisnaanayo. Sidoo kale labada qof inay maalmo ciyaara oo gooniya oo ay sheekaystaan ama waqti wada qaataan ay leeyihiin. Waxyaalo badan ba qof ku heraaraysan. Waxaa laga yaaba qofku hadduu cabursanaado, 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 marka dambe inuu qarxo. Marka waxyaalahaas oo dhan in la isla dhiraandhiriyo oo ma garanaysaa waqtigii la wada qaato, oo tusaale maalinta jimcadoo kale labada qof banaanka u baxaan oo kale soo sheekaystaan, alcaab iyo waxyaalo la ciyaara haddii jiraan oo kale soo wada ciyaaraan, soo wada kaftamaan, wixii asbuucaas oo dhan culaysa ama farxada ama wanaag oo soo maray ay iskala xisaabtamaan.
Aad iyo aad.
Sida qofku markuu gurigiisa habeenkii tagoo kale uu naftiisa u xisaabiyo, maarata salaadii maanta maxaa ku suurtagalay, maxaa maanta khalad oo samaysay, maxaa si aad naftaada ula xisaabtantoo kale, in qoyska asbuuciyo kale maalin la wada xisaabtamo oo la sheekaysto. Marka waxaan isleeyahay farxad badanaa ku dhex jirta labada qof hadday isku fahmaan. Laakiin haddii odayguna xirxiran yahay, gabadhuna xirxiran tahay, oo labadooda midna meel laga soo galo uusan lahayn, oo odaygu markuu guriga soo gala carruurta kala cararto oo maamada cararto, oo dee dhib badan baa imaanaysa. Ama markuu odaygu gurigii soo galo oo kale, albaabka soo gargaraaco kale, maamadii ay ka hor keento waxaana dhacay, dhibaatadana jirta, kanaa jirta, uusan markaa xallin karin isaga laftiisa, laga yaabo inuu kulul yahay. Marka waxaa isleeyahay labada qof si isu fahmaan ayay ku xiran tahay, laakiin guurka wanaag fara badanaa ku dhex jira.
Sax. Axmed, waxaa sheegtay qaabkii qoyska u samaysan lahaayeen farxad oo aan filaya inay daawadayaal badan ka faa'iideysteen. Mar dhow waxaad ka dhawaajisay in raggu ay daneeyaan dhinaca maadiga, u fakaraana gabdhaha in haddii mataqaanaa lacag lagu soo jiidan wax kale lagu soo jiidan karin. Ragga sidaas aaminsan maxaad dhihi lahayd?
Wallaahi waxaan isleeyahay horta dadku waa kala dabeecad. Sida faruhu aysan u sinayn bays bini aadamku u sinayn. Laakiin anu waxaan qabaa fikir ah in ama gabar kula dhalata ha noqoto, ama midaa qabta ha noqoto, ama hooyada ha noqoto, mid walbaba in qaabka aad wanaagga ugu samayso, aad ugu dhibriso, oo aad mataqaan ula sheekaysato, meesha kaga qaylin lahayd ama maagi lahayd ama ku xanaaqi lahayd, waxaa kaaga fudud adoo hadallo macaan yiraahda, wax wanaagsan u sheega. Waxaa laga yaabaa qaabkii markaa xanaaqsan tahay kaaga qaadan lahayd aysan kaaga qaadateen, macnaa inay kaaga qaadato markii aad faraxsan tahay oo meel wanaagsan aad usoo marto. Marka waxaa isleeyahay qaabka maadiga ah waxaa mar walba ka wanaagsan qaabkan kale oo isu dhibrinta ah oo ma garanaysaa wanaagga sulxu ku jiro.
Macnaheedu.
Hadda Imaan, Axmed waxa uu sheegay sidii qoysku ku islaaxi lahaa, yani farxaddu siday u dhalan lahayd.
Rag ahaan buu u hadlay, yani wuxuu dumarka hooyada ha noqoto ama ha ahaato walaasha ama gabadhaad qabtaba ha ahaatee, kolba sidaad ugu dhibirsanaato ayay iyaduna kugu dhibirsanaanaysaa. Adigoo u hadlaya ka gabadh ahaan, maxaad ka odhan lahayd arrinkaa?
Wallaahi qofta dumar horta farxadeeda koowaad markay qoyska asaasayso ay ka fekerayso waa, maxaa la dhahaa, in uu odaygeedu u jajabnaado oo ay ka hesho yacni Haa, garab ay ka hesho.
Power isaga ka hesho.
Haddii iyadu soo liicdo inuu isagu qabto, hadduu isagoo even liico inay iyadu, maxaa la, garab u noqoto. Marka talabaad oo farxadda waxa weeye ubadka. Ubadku hadduu meesha yimaado, dee labadii qof way iska farxayaan. Ubadkaasi, maxaa la dhahaa, ku ildoogsanayaan bay Soomaalida tiraahda, oo maxaa la dhahaa, yacni noloshooda, aayahoodii iyo, maxaa la dhahaa, mustaqbalkii ay rajeynayaan inay gaareen bay dareemayaan. Marka farxad kastiiba waxay samaysantaa markaad adigu usoo jeesato. Laakiinse haddaan adigu diyaar u ahayn inaad bedesho ama u howlgasho in qoyskaaga qoys farxadeed noqdo, qoys, maxaa la dhahaa, laga tusaale qaato noqdo oo, maxaa la dhahaa, muuqda, dee waxba kuma hergelayaan. Laakiin qoyskaaga haddaad ka shaqaysid raaxadiisa, farxadiisa, meeshay, maxaa la dhahaa, ay ku qanacsan yihiin, waa alxamdulilah.
Waxaa la odhan karaa gabadha waa aasaaska qoyska, yani farxadiisa.
Haa, waa lafdhabarta qoyska.
Sax. Haddii aan anigana Iimaan aan su-aal weydiiyo, waxaa la dhahaa guurka intaan la isguursanin kahor haddaan dib ugu laabano, markii la isguursanayay dabcan laba ayaa noqdaa, laba nooc ayuu noqdaa. Mid ah in labada qof ayaga rabitaan ayaga dhankooda iyo jaceyl ayaga ka dhexeeya isku guursadaan, iyo mid lasoo qaban qaabiyo, kan dhaqanka ah dhinaca ehelka laga soo qaban qaabiyo. Midkee kula tahay inuu waarayo adiga khibradaada?
Wallaahi aniga ka Iimaan ahaan shakhsiyan haddaan ka hadlo, qoyska gabadha, wiilkii matalan aad leedahay waa traditional, Soomaalida waa taqliidi. Hadday gabadhu ku qanacsan tahay oo iyadu raalli kaga tahay saas, oo maxaa la dhahaa, ay farxadeedu ku tahay in maadaama hooyadeed aabaheed u keeneen qofkan, dee waa ku qancayaa, dee waa khiyaarkeeda iyada. Laakiin aniga markasta waxaa ila qurux badan labada qof inay waqti isa siiyaan, ee kana ku baran lahaa, kana ku baran lahaa. Even hataa qofka dhaldhalaalkiisa wax badan ku tuso, wax badan baad ogaanaysaa muddo ugu yaraan. Anigu waxaan siin lahaa gabdhaha inay waqti ku siiyaan 2 sano, 3 sano meelaha, si ay qofkan uga salgaaraan oo qofkan ogaadaan asaliyan muxuu yahay, korka iyo dhaldhalaalka marka laga gudbo.
Laakiin Soomaalida sooma dhahan qofaadan maalin ku baran bil kuma barin?
Qofkaana saacad ku baran.
Wallaahi Mahmaahdaas anu waxba kama sheegi karo, laakiin waxaan ka hadlayaa ra'yigeyga. Gabar kastiiba yani marka iyadu fursad siisa wiilakan iyo wiilkan banaanka ka jooga, ma garanayso dabeecadiisa, ma garanayso dhaqankiisa, even xitaa yacni guud ahaan baa ka hadlaya. Haddii even ka baxdo reerka gabadhu, Soomaalidu qabaa'il ba isku guursataa, reerka ka fogaato xooga, waxay ku xiran tahay dee dhaqankii inay barato reerka, maxaa la dhahaa, asluubtii iyo maxaa la tacaamulkoodii, wax badan inay barato weeye. Marka wiilka even xitaa haddaanu gabadhan garanayn oo ay qabiil kale tahay, yani labadood iscalmadeen, isjeclaadeen, marka in isagu daatu barto weeye reerkan dhaqankooda, sida gabdhaha looga soo doono, sida gabdhaha, maxaa la dhahaa, ay u bixiyaan, wax badan inuu ogaado. Marka anigu khaasatan waxaan xoogaa taageeraya oon la jeclahay gabdhaha inay waqti siiyaan qofkay nolosha la wadaagi doonaan si u bartaan.
Sax. Intaan Axmed u gudbin, daawadayaal, waxaan geli doonaa hakad oo isku soo laaban doonaa.
Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan.
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
barwaaqada Afrika
iyo horumarkeeda. Daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan dhex bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii arrimaha haweenka uu maanta ay marti inoogu yihiin Axmed iyo Iimaan.
Su-aashii aan maraynay waxay ahayd guurka taqliidiga iyo ka jacaylka la isku guursado. Saan ka dareemay sheekadiina hadda, idinku waxaa isku guursateen idinkaa isa soo calmaday oo laba qof oo jacayl isku guursaday baa tihiin. Marka Axmed, su-aashan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, yacni keebaad kula talin lahayd dadka inay ku guursadaan taqliidi iyo jacayl? Inkastay Soomaalidu dhaliilaan guurka taqliidi lagu guursado ama dhaqan ahaan la isku siiyo, maxaad ka qabtaa adiga fikirka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxay ku xiran tahay mar walba bii'ada iyo waqtiga lagu noolyahay. Maanta saa ognahay waxaa lagu noolyahay waqti horumaray oo waxyaalo badan dadku u baahan yihiin in la daraaseeyo. Labada qof haddaysan wax badan aysan saaxiib ku ahayn ama aysan heshiis ka ahayn ama aysan isku waafaqsanaynna, aysan wax badan nolosha ka gaari karin oo hadaf ah, ha noqoto mid fikir ah iyo ha noqoto mid magaranaysa camali ah. Waxaan qabaa marka aniga in uu wanaagsan yahay kan jacaylka la isku guursado, oo labada qof iyagu is soo xushaan, oo labada qof iyagu isla dareemaan horta inay isu baahan yihiin oo iskaafin karaan. Midda labaad, labada qof ay isu sheegaan in midba midka kale meesha uu ku liito, si qofba qofka kale uu ugu cudadaaro ama uga kaafiyo meesha uu ku liito. Taas waxaa soo baxay marka qoys wanaagsan oo heshiis ah oo saaxiib ah oo ma garanaysaa bulshada markaa isa siinaysa ama iska doonanaysa ama qabaa'ilka kala doonanaya ay ku faraxsan yihiin, labadii qofna ay ku faraxsan yihiin.
Ay isku
Waxayna ku xiran tahay labada qof in ay waalidkood iyo dadka ku xeeran ee qaraabada ah sida iyagu dhaadhicin lahaayeen iyay ku xiran tahay. Marka anu waxaan aada u taageerayaa, mar walba u tafciilinaya, waxaa weeye kan labada qof isku guursadaan, kan jacaylka isku guursadaan.
Ay labada qof soo soo darto.
Axmed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ah caqabadaha yimaado guurka kadib. Dabcan caqabado way imaan karaan, sidii loo xalin lahaa maadaama aad khubaro noqoteen hadda.
Arrimaha khilaafaadka?
Haa.
Ha, horta labada qof bay ku xiran tahay. Sida horeba u sheegay, marar badan aan kusoo celceliyo, waxaa ka mid ah labada qof horta marka hore inaan heshiis lagu ahayn oo keliya waxyaala dhaldhalaalka iyo farxadda markay jirto oo keliya. Waxaa jira caqabado fara badan oo qofka soo wajaha, ha noqoto mid dhaqaale, ha noqoto mid qoys ama family kugu xeeran, qaraabada, ha noqoto mid labadiina idii dhexaysa iyo gurigiina, ha noqoto mid bulshada guud oo aa ku dhex nooshihiin idinka imaanaysa. Caqabadu aad u fara badan yihiin. Marka labada qof waxay kaga gudbi karaan waxaa weeye isku duubni iyo dulqaad iyo in labada qof isu dhibriyaan oo midba midka kale uu u sheego oo ka caawiyo dhibaatada haysata. Kaba soo qaad anoo kale oo laga yaabo hawl adag inay soo qabsatay baa caawa gurigeyga tegey. Haddii gabadhii ay hawl kale oo iyaduna dhibkeeda leh ay igu sii furto, xaaladdu waa adkaanaysaa. Laakiin markaa gurigii soo gashay, markii lagu yiraahdo maxaa mataqaana caawa kugu dhacay, xagee ka timi, sidee wax u dhaceen, su-aalo badan lagu weydiiyo, adi laftirkaagii wixii lagaa soo guray waa iska soo saaraysaa. Qof mar walba oo mushkiladii uu banaanka keeno, waxaa imanaysa labadii qof inay wada xaliyaan oo gabadhii kula xaliso ama wiilkii kula xaliyo. Marka waxaan isleeyahay labada qof bay ku xiran tahay mashaakisha in ay iyagu cilaajiyaan ama hagaajiyaan, iyay ku xiran tahay. Taas buuna qoysku ku dhisnaan karaa. Laakiin haddii qoyska dhaldhalaalka kore iyo magaranaysaa keliya la sameeyo, wax badan baa soo baxaya. Marka qofku guurka arooska, maalmaha arooska oo kale, aroos guurku markuu cusub yahay oo kale, qurux iyo farxad iyo marxabeyn uunbaa socota. Laakiin markii labadii qof keli isku noqdaan oo weliba qurbo la joogo oo xaalado badan soo baxaan, sabir baa laga gudbi karaa, saa isleeyahay. Aad baa umahadsan.
Haye Imaan, Axmed wuxuu inoo sheegay talooyin amaba xalal lagaga gudbi karo caqabadaha imaada markay dhibaato dhacdo oo kale. Ka aasaas hooyo ahaan iyo ka dumar ahaan, adigu maxaad odhan lahayd oo ku darsan lahayd?
Wallaahi ka dumar ahaan haddaan ka hadlo, qoyska mar kastaba, weliba qoyska Soomaaliyeed, qoys kale anoon abaareyn, Qoyska Soomaaliyeed mar kastaba dhanka dumarka u janjeera. Qofta dumarka ah hadday iyadu dhayalsato wax kasta oo maxaa la dhahaa iyadu noqoto qof aan adkeyn oo dabeesha ama caasifadda marba dhinac u leexinayso oo aan go-aan lahayn adag, dee meeshii wax kasta ma hagaagayaan iyo sidii rabeenna ma dhacayso. Marka iyadu waxaan yani ka gabar ahaan waxaa kula talin lahaa gabdhaha oo weliba gabdhaha hadda raba inay qoysas dhisaan in noqoto qof go-aan leh. Go-aanku siduu doonaba ha noqdee, yani dhan unbaa la aadayaa dhankii saxda ahaa. Hadday doonto maxaa la dhahaa ay ku qanacsanayd ay aadi lahayd iyo haddii rabtay inay ka baxdoba. Marka muhiimaddu waa in go-aan la qaato. Marka ijiidaan ku jiide xal ma noqonayso.
Gacmo daalis.
Haa, waa gacmo daalis. Markaa saasaa ku darsan lahaa.
Hadda Axmed wuxuu sheegay qofka markii dhibaata kusoo dhacdo kale, kanin ahaan markuu hadlay, wuxuu u baahan yahay qof ka soo saara yani culayskii hayoo dhan. Ka dumar ahaan, yani adigu maxaad kula talin lahayd dumarka inay raggooda markay saas oo kale shaqo uga yimaadaan amaba ay soo daalaan ay sameeyaan?
Wallaahi horta gabar kastaaba ma lahan maxaa la dhahaa baa dhihi lahaa yani haa farsamadaa ma lahan, laakiin hadday isku daydo iyadu even iyadoo buuq kale haysto ama iyadoo dhib kale la kulantay ama iyadoo shaqaysaba oo dhib kale iyadoo daata soo martay, waxaa kula talinayaa labada qofba inay isfurfuraan oo kan midba kan kale u sheego maxaa la dhahaa dhibtii soo martay iyo meeshuu wax ka tabanayo, iyo even hadduu qofka kale qofka wax ka tabanayo uu khalad ka arkay inuu u sheego iyadoo aan jirin qaylo iyo buuq kale ay la furin meesha.
xirfad amba
Marka wax kasta wax lagu dhameeya xal hoose iyo maxaa la dhaleen qabow.
Ha, Iimaan, waxaa la dhahaa gabdhaha Soomaaliyeed badanku way is adkeeyaan, xitaa markii ay la guursado kadib aad bay isku adkeeyaan, sidii markii shukaansiga oo kale. Waxaa moodaa weli in si u horumarin gabdhihii markii qoyska ay tahay. Maxaad kula talin lahayd gabdhaha saas oo kale?
Ma fahmay su-aasha, adkeyn sidee ah?
Yacni wax walbo waxay ka sugayaan ninka, tusaale ahaan sidii hadda Sahre ay sheegtoo kale, ninka inuu isfurfuro, gabadha isma furfurayso. Waxaa laga yaabaa haddii mushkilad dhacdo inay asaga ka sugto xal.
Haa, sax. Wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed intooda badan anu intaan arkay xoogaa waa adag yihiin. Dhibtuna iyada maaha, waa dhaqanka lagu soo barbaariyey Oo yani dhaqankii waalidkeed ka aragtay xoogaa ad adkaan iyo maxaa la dhahaa ninkaba xataa yani gabadha keliya maaha inay adag yahay oo naxariis jirin oo
dhaqanka.
Labada dhinac.
Maxaa la dhahaa marka labadiiba iskuma dheelitirmayaan. Iyaduna haddii isdabciso dee ninkiiba aad adag oo wuxuuba u haystaa waxaa wax jiljileec aan raganimoba ku jirinba. Iyaduna waxay u aragtaaba ninkan hadday isu jilciso dee inay qiimaheeda hoos u riday. Marka waa wax laga dhaadhiciyo maaha, wax iyagu khaldeen maaha, wax laga dhaadhiciyo lagu soo koriyo. Marka waxaa dhihi lahaa gabdhaha iyo nimankaba markay qoys galeelayaan ama sameynayaan oo guri dhisayaan, dee inay marka hore dabeecadahooda soo bedelaan oo dabeecadaha ay ka khaldan yihiin midba kan kale u sheego oo dhaho: "Walaalay, anigu intaasaan la ahay, adna inta kale igu dar, aan is maxaa la dhahaa aan is iskaashana oo sameyna qoys fiican oo dhisan." Marka haddii saraaxada marka hore lagu bilaabo wax, dee wixii way hagaagayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii marka hore beenbeen iyo la qarqariyo, dee marka dambe way qarxaysaa.
La yara qarqariyo. Aad iyo aad.
Cidna cid uma dulqaadanayso. Saasay noqonaysa.
Axmed, haddii aan su-aal weydiiyo, dabcan sidii aan sheegnayba qurbaha ayaad isku guursateen. Guurka qurbahana wuxuu leeyahay dhibaatooyin amba faa'iidooyin. Ee adoo soo koobaya dhibaatooyinka iyo faa'iidooyinka guurka qurbaha.
Wallahi horta marka hore haddaan ku hormaro faa'iidooyinka, kow horta labada qof inay isla qabsadaan oo aysan qofna u dhaxayn, weliba muddada yani 2da sano ugu horeysa, sanadka ugu horeeya, labada qof dabeecadahooda, dhaqankooda, barbaarinta qoyska ay barbaarinayaan, yagleelidda mataqaanaaye bulshada qeybta ay rabaan inay ka noqdaan, intaasoo dhan intay kala qabsanayaan. Waxaa aada u wanaagsan labada qof inay horta keli ahaadaan ama qurbo joogaan. Yani qurbuhu markaynu qurbo leenahay waxaa waa meel usan familiga ay ka dhoweyn, family gabadhan ka dhoweyn. Waxaa laga yaabaa marka haddii marka la isku cusub yahay faamiliyaashii la dhex galo, waxaa laga yaabaa wax badan soo baxaan oo dhib keeni kara ama qoyskii inuu burburo keeni kara. Laakiin haddii labada qof qurbahoo kale ama meel qoyskoo kale ka fog oo kale ay waqti kusoo wada qaataan, isu soo fahmaan dabeecadahooda, isu soo mideeyaan, midba midka kale uu arko qayb isaga kamid a inuu yahay, waxaan qabaa waxay ka mid tahay faa'iidooyinka qurbaha. Sidoo kale in gabadhii iyo gurigii in lala shaqeeyo oo gabadhna wasiirka arrimaha gudaha xaafadda ay noqoto.
Adna wasiirka arrimaha dibadda xaafadda aad noqoto, oo yani wixii guriga banaanka looga baahnaa, hawshii, xaaladii, adeegii aad banaanka soo adeegto, ama markaa guriga joogtidoo kale gabadha aad caawiso oo ma garanaysaay aad waqti la qaadato, aad og tahay gabar walaasheeda caawinaysa inaysan jirin, cid qaraabaa oo dhow dhow oo caawinaysa inaysan jirin. Waxay ka mid tahay faa'iidooyinka yacni laga helo oo gabadhii iyo wiilkiiba inay si wanaagsan isku siya inay wada shaqeeyaan.
Inay isku sii fahmaan.
Labada qof markay shaqo wada qabtaan, waxay imaanaysa marka in labadiiba laisu dhibriyo, la ogaado dhibta gabadha culayska xaafadda ka haysta, iyaduna ay ogaato culayska ninkii banaanka haysta. Taas waa faa'iidooyinka isleeyahay anoo koobaya. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah markii gabadhii laga yaabo inay walacdo, ama laga yaabo inay ilmo yimaado oo umul ay gasho, ama la yiraahdo tusaale gabadha kale marka guriga ku cusub tahay oo kale aysan haysan hooyo talooyin siinaysa oo la joogta oo wixii la hagaajinaysa, ama gabar walaasheeda oo ka weyn, ama qof qaraabadeeda ah, ee dhibaatooyinka ka mid tahay. Sidoo kale qofkii waxaa laga yaabaa labadiina keliya markaad tihiin, qofki markuu xanuunsado waxaa laga yaabaa qurbo markaad joogtid dadka aad ka gaari kartid, ama xaaladaha duruufaha dhaqaale ha noqdo, ama ha noqdo duruufaha wadciga iyo waqtigu keenaya ha noqdo, dhibaatooyin baa kaasoo wajahaya. Laakiin haddana isku duubnidaas iyo adaygaas unbaa lagaga gudbaa. Hadeerna anaga wax badanna soo mareen waxaan ka sheekeynaya oo dhan, laakiin haddana waxaan kaga gudubnay maaragtay Ilahi subxana watacaala inaan tala saarano iyana aan isku duubnaano.
Sax. Isla su-aasha haddii aan imaan weydiino, caqabada dhibaatooyinka iyo dabcan sidii uu Axmed sheegay dhibaatooyinka iyo faa'iidooyinka uu guurka qurbaa leeyahay.
Wallahi faa'iidadiisa aan leeyahay waa faa'iidada ugu buuran aan isleeyahay, waa tan ugu muhiimsan. Waxa weeye gabadhu hadday, maxaa la dhahaa, reerkeeda ka fogaato oo faamilkeeda, maxaa la dhahaa, ka dheeraato, way isxilqaamaysaa oo yacni way ismahaa, maxaa la dhahaa, maxay Soomaalidu dhahdaa?
Mas-uuliyad bay isa saaraysaa.
Haa, mas-uuliyad bay isa saaraysaa oo yacni waxay noqonaysaa qoftii qoyska hagaysay oo iyadu, maxaa la dhahaa, Haa, iyadoon cid kale fiirinayo, dhinac kale fiirinaynin.
iyadoona cid kalena ictimaadaya.
Sidoo kale ninka isna wuxuu fiirinayaa maadaama uu aabihiis la joogin, qof ka weyn la joogin, oo hore xitaana haddaanu usoo arag guur iyo wax kale usoo marin, isagii baa is adkeenaya oo meeshii laga rabay ninka ragga ah inuu buuxiyo buuxinaya oo wax kasta u dhabar dhiganaya.
Tii familiga u qaban lahaayeen iyo tii isaga qaban lahaa.
Isagaa qabanaya. Marka taasaa faa'iida qofka inaad adeeg ka qaado. Laakiinse maxaa la dhahaa, Dhibaatada aan isleeyahay way u buurantahay iyadana waxaa weeye dee waa makaan muctazal oo ah meel
dhibaatooyinka.
gooni
go-an oo aan cidna kula soo gaarin gargaar haddii wax dhacaan emergency ah. Qoyskan wax kasta way ku imaan karaan maadaama meesha caruur joogto, maxaa laba qof joogaan cidlo iyaguna joogo ku xiran oo dee cidna gacan wax ku siineen. Marka wax badan baa imaanaya. Gargaarna haddaa weydid markii xaaladii taara ah timaado, dee waa dhib taasi mid
waa dhibaatooyinka guurka qurbuu leeyahay bay kamid tahay.
Waa dhib aada u buuran. Marka waxaan leeyahay anuu qurbaha yaan lagu guursanba, qof kasta baa ku guursado meeshii ehelkiisa ka dhow yihiin.
Laakiin khibrooyin baa laga faa'iidayaa, sooma?
Laakiin
khibrada, laakiin bini aadamka aad adeegaas oo dhan ma lahan. Dad baa jira aan intaas oo dhan sabrin, dad baa jira yacni aan taxamulkaas lahayn. Marka waxaan leeyahay dadka dhan isku mid maaha.
Isku mid maaha.
Kii xoogaa is arka inuu jilicsan yahay ha ku guursada dalkiisa hooyo.
Su-aasha aan imika idin weydiinaya waxa weeyaan, waxaad sheegtay Axmed ina guurka farxad badan laga helo oo qofku uu yeeshay qof u saaxiibo mar walba ka agdhow. Maxay tahay farxadaha ay sii siyaadaysa, yani qofku markuu caruur yeesho iyo gabli intaanu caruur yeelan aad ahaydeen laba qof oo keliya, keebay farxaddaasi sii siyaadaysaa?
Horta aad waa mahadsan tahay. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah markii qoysku uusan caruur lahayn oo kale, waxaa laga yaabaa in hawl ku qabsato adoo nina oo aad magaalada hawl uga baahato, gabadhii aad habeenkii kasoo tagto, laga yaabo inaysan cidina la joogin, ilmo ay ku mashquushana uusan meeshii uusan jirin. Marka waxaa laga yaabaa telefonka kugu bato, adi laftirkaaga inaa walwal fara badan ka qaadid niyo xaafadii ama burtagaastu qaraxdaa ama kaarabadu si wax ka noqdaan ama iyadii wax u yimaadaan. Marka walwal badan ay kugu haysaa. Laakiin markii qoyskii ilmo kusoo kordho, waxay noqonaysaa in ay farxaddii, yani ilmihii lagu mashquulo, saaxiib lala noqdo, Markii awal laga yaabo in awal labadiina keliya aa wada sheekaysan jirteen, aa wada kaftami jirteen, aa wada ciyaari jirteen, waxaa laga yaabaa ilmo markuu meesha soo galo horta masaaxana inaa heshaan, ilmihii yaraa laftirkiisuna farxadu lasoo biiraya. Dee ilmahaagii oo caadguduudan oo farxad weeye aada dhashay oo jacaylkaagii iyo guurkaagii maxsuulkii kasoo baxay ama jawaabtii kasoo baxday bay noqonaysaa. Marka waa farxad gooniya maarata inaa ilmo aada dhashid. Weliba marka waalidka aad dareemaysid wanaagiisa waa marka adiga wax dhashid wey. Waxaad dareemaysaa ilmaha yarka hadduu hal mar qayliyo ama meel kasoo dhaco, waxaa ogaanaysaa wadnaha meel laga qabanaya. Marka waxaa ogaanaysaa waalidka sida kuu ahaa iyo sida kuugu soo tabcay waxaa ogaanaysaa. Ha, marka iyada laftirkeeda baarinimaa laga qaadaa. Marka aada u wanaagsan.
Axmed iyo Iimaan, waxaan rabaa waqtigii oo nagu yar amba iska sii dhamaaday awgiisa inaad qof walba in ka yar daqiiqad uu siiyo talooyin ugu dambeyn isleeyahay dadka waxbay u tari karaan. Iimaan ku hormaro.
Haddii ay noqoto talooyinkaasi yani dadka qurbaha jooga sidin oo kale dhalinyaraha isguursanaya, amaba ay noqoto talooyin aad usoo jeedinaysaan qoysaska Soomaaliyeed isguursanaya.
Sax, anuu talooyinka inamada isagaa u bixinaya, gabdhaha u bixinaya. Gabar kastaa waxaan leeyahay, gabdhuhu iskuma jiraan, gabadhii aqoon-yahana markay wax barato oo maxaa la dhahaa ay ka salgaadho waxay iyadu dooneysay, dhalinyaradu markay ay intaani qoyska ay galeelin, inay maxaa la dhahaa ka miro dhaliso. Horta markay ka miro dhaliso oo iyadu maxaa la dhahaa meel iska soo saarto, inay guurka ku taqadumto oo markaa baabkiisa gasho, sababtoo ah waxaa jirta qofka khariisad bini aadamka ku sameysan oo la dhaho, carabta waxay dhahaan, Soomaaliya kuma garanayo, carabta waxay dhahaan waa fitra. Yani bini aadamka markuu isagu rabo Inuu markuu isagu rabo inuu wax gaaro ama meel gaaro, dee maxaa la dhahaa, ilaa in meeshaas gaaro ma joogsanayo.
Abuur.
Marka waxaa leeyahay gabadha ina in tii han kale weeye, tii in rabto in meel fog gaadho, markii meeshii gaadho inay guurka usoo jeesato. In kastabaa ku qaadatay, yaanay ku degdegin, yaanay isdhihin maxaa la dhahaa waqti baa kugu socda, waxeeda ka salgaadho iyo fikirkeeda iyadu.
Kadibna
Tii isku wadi kartana oo kartidaas leh, hadduu fursadda u timaado, dee ha ka faa'iidaysato oo ha guursato, waa fursadtaas.
Axmed.
Axmed.
Anaa soo koobaya, ragga Soomaaliyeed adeega aada ugu badan, waxaa aada ugu badan rujuulada iyo ma garanaysaa inay is yidhaahdaan gurigaagii, ilmahaagii, xaaskaagii wax badan ha u qabanin oo gabadhu ay kusii daayaan. Marka waxaan leeyahay horta marka koowaad in gabdhaha loo dhibriyo, ilmaha yarka loo dhibriyo, wax badan oo laga qayb qaato yegleelka ama qoyska barbaarintiisa. Barbaarintiisa markaan leeyahay, ilmaha soo gelaya, xaaskaa soo gelaya, odaygaa soo gelaya. Marka waxaan qabaa in hawshoo dhan laga qayb qaato. Sidoo kale in Ilahi subxana watacaala la isku xiro oo qoyska Ilahi subxana watacaala lagu xiro. Markii reerku karaamaysan yihiin oo Ilahay ku xiran yihiinna, Ilahay wax badan la qabta. Aad baa umahadsantihiin, jazakum Allah khayran.
Sidoo kale waad mahadsantihiin Axmed iyo Iimaan, sida fiican ee quruxda badan aad nagala qeyb qaadateen barnaamijka haweenka. Waan filayaa in dhalinyaro badan idinka faa'iideysteen. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijkeena maanta oo aan kaga hadlaynay qoyska iyo weliba guurka. Waxaana barnaamijka maanta ila daadihinaysay Sahra Yuusuf Maxamed. Intaan kulanti dambe ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.